بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 811 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يأتي على الناس يوم لا يدري القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. فقيل: كيف يكون ذلك؟ قال: الهرج، القاتل والمقتول في النار. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay labadii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 22dii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa ziyaadaatuhu, qeybihii kala duwanaa ee ku saabsanaa khuduuratu qatli lmuslimi bigayri xaq, yani qofka muslimka dilkiisa xaqdarrada lagu dilo iyo khuduurada ay leedahay. Ilaa afar xadiid ayaanu soo qaadanay. Xadiidkanna waa xadiidkii shanaad wey. Xadiidkan alimaamu Muslim baa kitaabkiisa saxiixa kusoo saaraya. Runtii baabka markaad fiirisi waciidka kusoo arooray iyo khuduurada uu leeyahay, xadiidba xadiidka kale wuu ka daranya. Mowduuca markaad dhex gashay axaadiidta kusoo aroortay aad fiirisi, mowduuc maarata waa mowduuc adag inuu yahay baad dareemaysa. Xadiidkeennan wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo caddaynayaa. Marka hore nabigu waa dhaartay, waladii nafsii biyadihi, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee. Marka waxaa laga qaadanayaa sifaadka Ilaahay waxaa ka mid a sifatulyad baa ka mid a, yadun taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wey. Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay wey, oo maaragtay nabiga naftiisa gacan Ilaahay bay ku jirta, iyo waxoo dhan gacan Ilaahay baan ku wada jiraa, Rabbi baana ku tasarufa. Markaasaa nabig wuxuu yihi: laa tadhabu dunyaa, adduunyadu ma tegayso, ma baaba'ayso weeye, xataa yaatiya, ilaa oga yimaado, cala annaasi, dadka dushooda, yowmun, maalin uu maarata ku yimaado uu soo maro, laa yadri, uusa ogeyn, alqaatilu, ninka wax dilahaya, fiima qatal, wuxuu wax ku dilahaya sababka, walalmaqtuulu, kii la dilayna, fiima qutila, waxa lagu dilay uusa garanaynin. Ilaa arrintaa ay dhacdo qiyaamadii ma dhacaysa wey, adduunye ma baaba'aysa wey, ilaa qofka wax dilay wuxuu wax ku dilay sababkii uu ka garan waa uusa garanaynin, kii la dilayna sababkii lagu dilay uusa garanaynin, oy dadku wareerka iyo maarata fasaadkaas iyo khald iska maaratay mawaasiinta, qalbulmawaasiintii isbedeshay oo ilaa heerkaa la gaadho adduunyadu ma tegayso, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa nabigu waxaa lagu yidhi, faqiila: kayfa yakuunu dalik, rasuul Allah, arrinkaasay ku dhici kartaa? Qaala nabigu markaas wuxuu yihi: alharju, harj waa fasaad, kathratu fitan, fitanka badnaanteeda ayaa arrintaa ku dhacaysaa. Markaasaa nabigu wuxuu yihi: alqaatilu iyo walmaqtuulu, kii wax dilay iyo kii la dilayba, fi naari bay ahaanayaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid kooban oo cadiima wey runtii. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dhaar uu dhaartay kadib inuu yidhi adduunyadu tegi mayso, bimacnaa lama rogahayo ilaa dadku ay ka soo maraan, ay ka soo marto maalin ay dadka ku timaado uuse kala fitanku heerka la gaadhay iyo fasaadku heerku gaadhay uuse kala garanaynin qofkii wax dilahaya sababku wax ku dili, ma xaqba ma baadilba, wuxuu wax ku dilahaya uuse garanaynin sababka, kii la dilayna sababkii lagu dilay uusa garanaynin. Waa arrinta maanta taalla wey. Asbaabahayna u garanaynin waa fasaadka, kathratu lfasaadi maarata wa qalbu lmawaasiin wey. Jahligii baa batay, baatilkii baa maarata farabatay, xaqii baa marka iyo baatilkii baa isku darsamay, maaratay dulmigii baa batay, fasahaadkii baa batay. Idan markaasaa qofka dilkii baa batay, markaasaa qofku ninba ninka uu u dhow yahay buu iska dili. Sababku wax ku dilahaya muu garanaya kan wax dilahaya. Qofkana dilaysa xaq ma kuu bannaan tahay dilkiisa mase kuuma bannaana miyaa? Kii la dilay maxaa lagugu dilahaya ma garanayo. Yani waa fasaadka heerku gaadhay, dulmiga iyo jahliga iyo fitanka iyo fasaadka iyo dilka Heerku gaadhay ilaa heerkaas marka dadku ay kala garan waayaan wuxuu ninkan u dilahayay iyo kan kale wuxuuse u dilayn waxa loo dilay. Waad garanaysaan waddamadu markay burburaan, bililiqada iyo boobka iyo dhaca iyo dilka, dadku ma kala garanayan waxba. Ninba qofku arku iskaga tuujin xabadda. Heer waxaa la gaadhaya marka la kala garanayn. Nabigaa la yidhi marka kayfa yakuunu dalik? Qaala nabig wuxuu yihi alharju wey. Harji waxaa la yihahdaa sidiisuba kathratu maarata alqatl, yani dilku markuu aad u farabato. Waxaa kaloo la yihahdaa kathratu alfitan, fitanku markuu farabato. Marka maanta fitan baa loo jeedaa. Fitankii baa marka waxaa dadku sidan u wareerayaan ama uusan qofki wax dilay uusan wax u garanaynin, kii la dilayna uusan waxba uga garanaynin, waa fitanka, kathratu alfitani walfasaad walqatl. Fitanka oo farabadatay. Fitanku muxuu noqon? Jahliga, dulmiga, xadgudubka, dhaca, boobka, intaasoo dhanba waa fitan. Baatilka, inay dadka qabyaalad, qabaliyad iyo laisku laayo, qabiil qabiil, iyo inay xisbi xisbi iyo jamaaca jamaaca laisu laayo, inay kooxa diimeed laisu laayo, inay kooxa qabiileed laisu laayo, in budhcadnimo laisu laayo, maaragtay dagaal noocaasoo baatil ay ummaddu markaa ku dhex faafo. Heerkaa markii la gaadho ayuusan qofku kala garanaynin. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka uu ku khatimay: alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Qaatilka iyo maqtuulku naar ayay ku jiraan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan qaatil iyo maqtuul fi naar bay ku jiraan. Maxay tahay xadiidkan? Xadiid kalaa fasira, xadiidka Abubakrata Nufaac bin Xaarith oo uu ahaa ninkii qaatilka ahaa, isagu wuxuu wax ku naar galayba qatliguu sameeyey. Famaa baalu lmaqtuul? Markaasaa nabigu wuxuu yihi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibi. Isaga naftirkiisan la dilay waa un laga gacan horreeyey, asaga naftirkiisa wuxuu ku dadaalayay inuu dilo kaa kale, inuu dilo. Saa darteed labaduba naar ku galaya. Kuna waxaa weeye niyadiisa xumayd buu ku galay oo inuu wax diluu rabay, kanna waxaa weye wuu gacantii buu la yimid wey. Idan heerkii maarata uu dilku gaadhay. Idan kooxa kooxo in loo kala baxo, kooxa diimeed loo kala lisu laayo, in kooxa qabiileed lisu laayo, in budhcad kooxa budhcada lisu laayo, iyo intiiba wixii lamidkaba, iyo dulmi iyo xadgudub iyo boob iyo dhac iyo adduunyo, waa arrin khatar way runtii. Waa arrinta maanta jirta wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka badbaadiyo maaragtay, weliba khaasatan dadkeennu ilaa yowmina hada 35 sano ilaa 36 sano ayaana miirsanin oo weli dagaalkii aad moodaa dib inuu usoo noolaaday, qabaa'ilshii iyo dawaa'iftii iyo guruub guruubkii iyo qabaa'ishii iyo qabyaaladii laisu laynayo iyo maaragtay iyo boobkii iyo dhiciina weli sida u socdo. Waa arrin khatara xaqiiqatan. Intaa mawduuceena ayaan maanta ku ekaynaya. Waxaan rabaa inaan u idaafeeyo bishan aan ku jirro waa bishii toddobaad wey, waa Rajab baa la yihahdaa. Ashhurulxurum bay ku jirtaa. Ashhurulxurum waa 4 bilood wey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum bu Alla subxaana wa tacaala. 4 bilood oo malaa jira oo xadgudub iyo wax oo dhan asagoo xaaraama meel kasta ay tahay, yaa bishan si khaas ahaaneed baa bilahan loo ilaaliyay. Afarta bilood saddex waa isku xigaanoo Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram weli mayna gaadhin. Maaragtay Rajabna waa midda ka horeysa Shacbaan iyo Jamaadul Aakhir dhexdooday dhacdaa. Waa bishan maanta aan ku jirro, maanta waa laba wey, Rajab maanta labay tahay. Haddaba dad badan bay soo weydiiyo, in badanna waanu ka hadalnay Rajab, marka maxaa cibaadaada, maxaan samaynaa iyo wixii lamidka. Bisha Rajab ee xurmada leh bilaha kale ee ashhur xurumka unbay lamid tahay, laakiin wax khusuusiyo iyada ku soo arooray ma jirto. Sida Dulqicdaba waxa ugu soo aroorin, Dulxijo waxaa ku soo arooray xajkii baa dhexdeeda dhachaya, maaragtay Carafaa ku jirta, waa 10-ka maalmood ee ugu fadli badan sanadka weeyaan. Muxaram ayadna soonka Ramadaan markii laga tago afdalu siyaam waa bisha Muxaram soonkeeda. Laakiin Rajab wax cibaado khaasoo loo sheegay ma jirto. Dhammaan axaadiidta kusoo aroorto dhan waa wada daciif. Soon in lagu khaas yeelo bisha Rajab ama salaad lagu khaas yeelo ama sadaqa lagu khaas yeelo ma banaano, bal culimmadu way ka digeen. Bal waxaa sugnaatay Amiirulmuminiin Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaa, dad sooman bisha Rajab markuu arko oo fadli khaasa darteed u soomaya, wuu garaaci jiray ilaa ay ka afuraan oo cunto ka cunaan, wuu garaaci jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Atharka waa athar saxiixa wey. Marka kaana yadribu waxaa weeyaan.
Maaragtay akafal maaragtay almuraja maaragtay rajabiyiin ayaa rajabiyiinta gacantooda ayuu usha la dhici jiray, uu dhihi jiray cuntada cuna. Waa bil jaahiliyada ay weyneyn jireen. Laakiin bisha haddii kaaga soo hagata ayaamulbiidkii 13-kii, 14-kii, 15-kii la soomi jira oo kale, dhib male. Khamiis iyo itniin haddaa soonti dhibaato male. Soon qadoo lagugu le haddaa soonti dhib male. Haddaad maalina soomi jirta, maalina afur jirta, dhib male. Caada dhaqanka aad lahayd. Laakiin waxaan la ogolayn waa Rajab oo fadli bay leedahay darteed baan u soomi, darteed baan salaado u tukana. Salaatu raqaa'ib salaad la yihahdaa jirta oo baatilan waxba ka jira, oo bisha Rajab soon baa jira lagu dhihi bisha markaa soon bimacnaa jumcada ugu horeysa iyo jumcada ugu dambe qiyaamuleyl la samey, waxaasoo dhan wada baatil wey. Qofka muslimka ana cibaadaadku Ilaahay ugu dhowaanaya cibaado asaxday inay tahay baa fiican, cibaado sugan oo maaragtay ka sugnaatay nabiga ayaa fiican. Laakiin haddii cibaadadu bidca ay tahay, adaa aakhirka lagugu soo tuuraya, adduunkii waxba ka heli maysa. Saa darteed buu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa lahu fahuwa radd, ama man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Ninkii camal aana diintaanadu ayna ogolayn ama ayna ku taagnayn ama ayna banaynin la yimaado, asagaa dib loogu celinaya. Marka intaana bishaa Rajab baan ka lehay, wax daliiloo ku soo arooray iyo cibaada lagu khaasiye lehay ma jirto. Ashhuru xurum way ku jirtaa oo xurmadaasay leedahay, laakiin cibaado khaasoo soo aroortay bishaa Rajab ma jirto. Marka taana sidaa ha lagu talagalo, Ilaahina subxaana wa tacala ha laga cabsado. Inta cibaadaadka sugan ee adilada ku soo aroortay fadliga badan yaaba arlada ka badanba, yaa arlada ka badan, maxaa tu kale oona sugnayn oo ugu ordiba. Intaana halkaasaan kaga baxaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugu irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan lafdiga xadiidka akrinaya. Alxadiidu 811 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi laa tadhabu addunya xataa yaأtiya cala annaasi yowmun laa yadri alqaatilu fima qatal waalmaqtuulu fima qutil. Faqiila: kayfa yakunu dalika? Qaala: alharju alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.